Laakiin qofkii guulaystayba waa la garanayaa. Anigu anaa idiin sii sheegaye, guul guul baynu nahay.
2003. And what I've seen is a country that has steadily developed. Today, you have much better infrastructure. Your economy is more dynamic.
Kormeerayaashii caalamiga ahaa ayaa marada ka riday maanta wadamo badan oo Afrikaan ah, kadib markii ay soo saareen warbixinta ku aadan doorashooyinka Somaliland, oo ay sheegeen in markaasi wadamada Afrikaanka intooda badan ay ku marmarsiyoodaan in doorashooyinka dimuqraadiga ay yihiin kuwo qaali ah oo aanan markaasi lacagtooda la goyn karayn, balse Somaliland ay ku dhiiratay inay markaasi qabato doorashooyin dimuqraadi ah.
You've opened up to the world.
Haddaba wadamada Afrikaanka ilaa iyo haatan markaasi iyagu arrinta markaa doorashooyinka Somaliland ka falceliyey ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo sidoo kale la tilmaamay in guud ahaanba wadanka Mareykanka madaxweynaha cusub ee la wareegi doona sanadka 2025-ka ee Donald Trump qorshihiisa koowaadba uu ku jiro in Somaliland markaa la aqoonsado ama markaasi loola macaamilo si ka duwan sidii hore markaasi loola macaamili jiray. Arrimo badan ayaana markaasi ku hoos jira oo uu doonayay Donald Trump markaasi inuu sameeyo markii uu xukunka la wareego sanadka soo socda. Waxaa sidoo kale baraha bulshada isku eryanaya xisbiga mucaaradka ee Wadan iyo sidoo kale Kulmiye, oo markaasi soo bandhiganaya iyagu natiijooyin midba mid kale markaasi uu leeyahay waan kaga badiyey, iyadoo ilaa iyo haatan markaasi doorashooyinka Somaliland la tirinayo, islamarkaana jaamacadda weyn ee magaalada Hargeysa ee Hargeysa University markaasi ay ka socoto tirinta codadka ee markaasi gobolka Maroodi Jeex, oo ah gobolka ugu weyn ee xilliga markaasi la sugayo natiijadiisa, aadna markaasi looga wardhowrayo in natiijada markaa kasoo bixi doonta ay saameyn ku yeelan doonto markaasi guud ahaanba codadka doorashooyinka Somaliland, iyadoo markaasi ay guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey aada usoo bandhigayay natiijooyinkooda xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo iyagu muujinaya inay guuleysteen. Haatan waxaa markaa isaguna markiisa boodhka iska jafay Kulmiye, oo ay soo bandhigayaan markaasi taageerayaashiisu in iyaga laftoodu ay guul markaasi ka joogaan doorashooyinka Somaliland ee weli markaasi soconaya. Warsame ayaa kamid a markaasi dadka ka hadlay doorashooyinka Somaliland, waxaana uu sheegay Warsame abwaankaasi in markaasi uu markii ugu horreysay arkayo dad laga badiyey oo dabaaldegaya, waa si isagoo hadalka u dhigay. Waxaana uu taageeraa markaasi xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Weli doorashooyinku waxaa la wadaa markaasi tirintoodii codadka markaa laga dhiibtay. Inta badan gobolada iyo degmooyinka Somalilandna way soo dhamaystirmeen guud ahaanba markaasi codadkii laga dhiibtay iyo tirintooda, balse magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex ayaa laga rusugayaa markaa wixii kasoo kordha ama kasoo baxa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, kormeerayaasha caalamiga ah ayaa maanta marada ka riday wadamo badan oo Afrikaan ah, kadib markii ammaan kala duldhaceen Somaliland iyo weliba doorashooyinkii ka dhacay. Kulan maanta ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa waxay ku sheegeen in Somaliland markaasi ay gaadhay guulo waaweyn, islamarkaana ay doorashooyinkii Somaliland ay ka warbixiyeen, oo ay sheegeen in markaa ay waxyaaba yaab kusoo arkeen. Waxyaabaha ay markaasi ka sheegeen doorashooyinka Somaliland waxaa kamid ahaa in dadka ugu badan ee codeeyey ay ahaayeen markaasi dumar, arrinkaasi oo markaa muddo markaasi lagu soo celcelinayay. Waxaana ay sheegeen inaanay garanayn markaas sababta, balse dadka codbixiyaasha ugu badan ee Somaliland doorashooyinkeeda cododka ka dhiibtay markaasi inay ahaayeen dumar ayay sheegeen. Waxay sheegeen sidoo kale in gobolada qaar markaasi dad aada u tiro badan ay isugu soo baxeen, halka gobolada qaarna ay dad markaasi yar usoo baxeen. Waxaana ay sheegeen in guud ahaan marka la eego systemka ay Somaliland adeegsanaysay iyo qaabka ay u shaqeynayeen shaqaalaha komishanka doorashooyinku inuu ka horumarsanaa midkii markaasi sanadkii 2021-kii iyo weliba 2017-kii inuu ka horumarsanaa ayay sheegeen. Guud ahaan warbixino kala duwan oo ay maanta ay siiyeen markaa guud ahaan warbaahinta, waxaana maanta warkooda markaasi inta badan uu ahaa inay u hambaleeyeen Somaliland guud ahaanba markaa doorashooyinka ay qabteen inay ahaayeen kuwo u muuqda in standardkoodu ama markaasi levelkoodu uu yahay level caalami ah. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in Somaliland waxay sameysay markaasi in wadamo badan oo Afrikaana laga kari la'yahay inay ku dhiiradaan, iyo wadamo badan oo weliba markaasi dunida ah inay ku dhiiradaan laga kari la'yahay. Waxaana ay sheegeen in marmarsiyada ugu weyn ay tahay markaasi ee wadamada in doorashooyinka dimuqraadiga ay yihiin kuwo qaali ah oo aan loo dhowaan karaynin lacagtooda, balse Somaliland oo ah waddan aan la aqoonsanayn islamarkaana dhaqaalihiisu uusan badnayn in arrinkaasi uu sameeyo, intaasi ay tahay markaa mid soo afjaraysa wadamo badan marmarsiyadooda iyo markaa in ay ku marmarsiyoodaan dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinku inay aada u badan yihiin. Taasi ayaa la tilmaamay markaasi inay tahay mid Somaliland wax badan ka tari doonta, wax badanna markaasi guud ahaan Ka bedeli doonta marka la eego dhanka aqoonsiga caalamiga ah ee dunida. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar tilmaamaya in guud ahaanba wadanka Maraykanku madaxweynaha soo socda ee Donald Trump, oo isagu xilka la wareegi doona sanadka 2025-ka bisha January, oo qaban doono xilka, in qorshayaashiisa ugu horeeya ama 25-ka qorsho ee markaasi ugu horeeya ee 100-ka maalmood ee ugu horeeya uu sameyn doono ay ka mid noqon doonto in Somaliland loola macaamilo markaasi ka duwan sidii hore ee Maraykanku ula macaamili jiray. Waxaana u qorshaysan in uu dardargeliyo qorshaha la doonayo in Somaliland ay saldhig markaasi ka samaystaan wadanka Maraykanka iyo weliba markaasi wadanka Bariga Dhexe ku yaala ee Yuhuudda ayaa la tilmaamay markaasi inuu rabo in halkaasi si weyn markaasi xoogga loo saaro sidii loo burburin lahaa kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalamaya wadanka markaa Yemen. Waxaa haddaba xogahan la tilmaamay markaasi inay yihiin kuwo guud ahaan markaasi iyagu isa soo taraya. Dood ay maanta qabatay BBC du ayaa waxaa ka mid ahaa markaasi dadkii kasoo qayb galay oo markaasi iyagu tilmaamay in guud ahaanba wadanka Maraykanku uu diyaar u yahay in uu la macaamilo Somaliland si ka duwan sidii hore ee uu la macaamili jiray. Arrimahan o dhan ayaa markaas waxay muujinayaan in Somaliland sanadka 2025-ka ugu bilaaban doono si ka duwan sidii hore, si weynna markaasi loo rajeynayo in ay isbedeli doonto aragtida caalamka uu ku fiirinayo ama ku arkayo Somaliland. Dhinaca kale, haddii aan sii raacino wararka doorashada, waxaa weli markaasi la tirinayaa codadka markaa ay dhiibteen dadka Maroodi Jeex oo aad markaasi isagu u badan, waana meesha ugu badan ee markaasi uguna dambeysa ee laga rajeynayo inay wax badan iska bedeli karayaan guud ahaan natiijada. Waxaa Maroodi Jeex markaasi ka dhiibtay cod dad aada u badan oo waana dadka ugu badan ee markaa Somaliland ka codeynaya Maroodi Jeex ay ka codeeyeen. Taasi ayaana muujinaysa in guud ahaan markaasi xilligan ay isbedel uu ku iman karayo natiijooyinka markaasi hore loo hayay. Haddaba jaamacadda weyn ee Hargeysa ee Hargeysa University ayaa markaasi waxaa lagu tirinayaa codadkii laga dhiibtay gobolka Maroodi Jeex. Ilaa iyo haatan waxaa la tilmaamay in heer gabagaba ah ay ku dhow yihiin. Sidoo kalena waxaa la filayaa in caawa ay ka hadli doonaan komishanka doorashooyinku markaasi wixii kasoo kordhay arrimahaas iyo tirinta codadka iyo halkay hawshu marayso, inay markaasi la hadli doonaan saxaafadda ayaa la rajeynayaa komishanka doorashooyinka qaranka. Halkan ayaana markaasi idinku soo gudbin doonaa hadduu Eeba idmo warka kasoo baxa komishanka doorashooyinka. Welina waxaa markaasi baraha bulshada isku eryanaya xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale Wadani, oo iyagu natiijooyinkooda u gaarkaa markaasi mid walba uu wato, isla markaana uu leeyahay aniga ayaa badiyey, aniga ayaa markaasi kaa raayey. Waxaa markaasi rag waaweyn ayaa kala taageeraya labada xisbi ee Wadani iyo Kulmiye, oo iyagu markaa baraha bulshada aada ugu wadaagaya arrinkaasi. Waxaa haddaba taageerayaasha xisbiga Wadani oo iyagu goor horeba markaasi baraha bulshada qabsaday haatan ka daba imaaday Kulmiye, oo isaguna taageerayaashiisu ay soo bandhiganayaan markaasi in iyagu horeeyaan, madaxweyne Biixina uu mar kale ku guuleysan doono 5ta sano ee soo socota doorashooyinka Somaliland. Waxaana markaa komishanka doorashooyinka ayaa laga sugayaa inay kala saaraan labada markaasi xilligan guud ahaanba ugu tunka weyn ee tartamaya ee Somaliland markaasi ku tartamaya kuraasta, waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale musharaxa mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana weli markaasi la filayaa in marka ay soo gabagaboobaan codadka Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex baan idhaahde in ay noqon doonaan markaasi kama dambaysta lagu dhawaaqi doono maalinta berri. Ayaana markaasi aada loo rajeynayaa in komishanka doorashooyinku ay soo saari doonaan natiijada hordhaca ah ee doorashooyinka Somaliland, walow ilaa iyo haatanba ay natiijooyin kala duwan soo baxayaan oo ku aadan markaasi sida loo kala helay codadka gobolada markaa la dhammaystiray. Gobolka Togdheer, Saaxil iyo Sanaag iyo Sool ayaa la tilmaamay markaasi in la dhammaystiray intooda badan codadkoodii. Hargeysa iyo Maroodi Jeex unbaa inta badan markaasi isagu weli harsan oo laga dhur sugayaa in markaasi la dhammeeyo ama markaa natiijadiisa rasmiga ah lagu dhawaaqo. Guud ahaan arrimahaas kala duwan ayaa markaasi ugu dambeeyey xogaha Somaliland naga soo gaadhaya, oo aan markaa kolba wixii cusub aan halkan idinkula wadaagi doono hadduu Eebba idmo, daawadayaal.